Mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga UCID oo maanta kulan ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka iyo weliba saamigii ay ku lahaayeen haweenku. Waxaana ka mid ah hadaladii haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashadii. Taas ayuu dalkeennu ku soo caanamaalay. Golaha baarlamankana waxaan leeyahay runtii maalintii dhaweytoole arrimihii ka soo baxay, intiina taageertay ee nasoo maxay ka xumaatay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii kalena waxaan leenahay runtii in sharciyada loo fiirsado oo dadka mas-uuliyadda u haysaan aa ogaataan oo waxaa xaq u leedihiin iyo waxaanaydan xaq u lahayn aa kala garataan baa wanaagsan. Midna waxaan doonaynaa inaanu haddaanu nahay haweenka Somaliland, saddexda xisbi qaranba, waxaanu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo. Waa markaanu matalaynaa haweenka Somaliland oo dhan.
Horta UCID sideedaba astaanteedu waxa weeye waa nabadda dalladda. Astaanteedu waxa weeye waa dalladda nabadda, mid lagu yaqaano bari iyo galbeedba Somaliland weeye loo yaqaano weeyaan. Taariikh bay u leedahay, waa wax loo og yahay. Wax annaguna markaa hoggaankayaga nabaddaa Ilaahay intuu la beegsaday noo haya, annaguna aanu ku raallinahay weeye, oonu ku hogaaminayno dalka. Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta dacwaraanka kolba nalagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna waa la isweydaaran lahaa, laysma eegeena waa la isweydaaran lahaa. Qashqashkii waxaa dhici lahaa dee ragga dadka lamidiiba ay ridi jireen baa dhici lahaa, laakiin anagu ma ridno. Ilaahay nimcadiisa waxaan weydiisanaanu kitaabkeega ku haysanaa inaanay nabadda iyo wanaaguba uu dalka iyo dadkaba u mid yahay, aakhiradana uu wanaagsan yahay. Higsigeegu waa kaa, kaan wax ku doonaynana waa kaa. Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in nala siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee imika ku dhegan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan, annagaa fadhiisino, annagaa keennay, annagaa habeen iyo maalinba u ordaynay, annagay siyaasad aan hankayaga ahayn nagu sasabteen, nagu hoos galeen, oy reer hebel iyo ina hebel nagu soo hoos galeen. Laakiin maanta indhaanu yeelanay, waanu garaadaysanay, waxbaanu kala garanay. Reer hebel baan jirin, reer ficiis baan jirin, mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa haweenka Somaliland.
In badan baanu ragga daba taagnayn oonu wax sugaynay. Waxaan u malaynayaa in kolba docka wareenu la keenayo oo iminkana shaqaaqa yaroo kaloo xaggan UCIDA la keenayo si kaljeclaysi uun ay noqoto inay sii fadhiyaan. Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan. Dumarka un maaha, rag iyo dumarba iyo dalka Somalilandba waxa u wanaagsan doorashada. Ilaahay raxmaadkiina sii oo waynu wanaagsannahay. Doorashadii cagta yaa ku haya? Bal cidda ku haysaa ha dadaasho oo dib ha iskugu noqoto oo iyadu dee ha kacdo, bal ha la eego. Dumarkana waxaan leeyahay soo gala hanka siyaasadda iyo doorashadaba, wayna kootadana saddexda xisbi qaran ay ka sharaan oo iyadana noo ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu ansixiyey baa layidhi, haddana weli waxba nagama.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.